Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hoggaan TV oo hadaan kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gudaha intuba. Howlgallo kala duwan oo ciidanka ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Muqdisho iyo weliba degmada Jowhar. Sidoo kale waxay ciidamada howlgallo ka fuliyeen dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Sitaa lamid ah, maxaa ka socda dhinaca gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladdu qorsheynayso in halkaasi laga hirgeliyo doorashada qof iyo codka ah? Iyo sidoo kale dhinaca gobolka Baay iyo Bakool, waa gobolada Baay iyo Bakool oo iyana ka socda howlgallo kala duwan, halkaasi uu ku sugan yahay ciidanka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirigelin iyo weliba gubaabo ku sameynaya ciidamada kala duwan, gaar ahaan guutooyinka ciidanka xoogga dalka iyo halkaasi ku sugan. Maxaa kala socotaa howlgallada la qorsheynaya in laga fuliyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii Alla wadalka raali noqdo daqiiqadaha inagu soo aadan. Fadlan haddii uu soo gaaro muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada, qeybaha hoose ee faaladana fariintaada noogu reeb. Mahadsanidin. Isku soo noqod wanaagsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo sifeenaya ka wadaan inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad, halkaasi oo kooxaha maleeshiyaada ay ku dhumaalaysanayeen, waxaana ciidanku ay ku guuleysteen in halkaasi isu furaan. Dadweynaha iyo gaadiidka halkaasi isticmaala ayaa si markaasi xora hadda u maraya, maadaama kooxaha argixisada Al-Shabaab halkaasi dhibaatooyin kala duwan u geysan jireen gaadiidka rayidka iyo kuwa kale ee halkaasi isticmaala, walow ay jirto mararka qaar in jidka ay ku aasi jireen waxyaabaha qarxa, taasi oo dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaari jirtay gaadiidka halkaasi isa kala goysta. Haatan bulshada ku dhaqan degmada Jowhar waxay aada ugu riyaaqeen hanaanka iyo weliba howlgallada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad, halkaasi oo ahayd meelihii markii hore ay ku dhumaalaysanayeen. Haatanse ciidanku waxay ku guuleysteen in gebi ahaanba kooxaha argixisada deegaanadaasi laga ciribtiro. Si taa lamid a, ciidamada waxa ay howlgallo ka fuliyeen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo lagu bacsaday kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ciidanku waxay howlgallo ka fuliyeen inta u dhexeysa Muqdisho iyo Marka ee xaruntu ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhinaca deexda ama xeebta, waxaana ciidanku halkaasi ay ku guuleysteen inay jidka ka nadiifiyaan dhowr meelood oo kooxaha argixisada ay ku dhumaalaysan jireen, ismarkaana ay dadka ku dhibaatay jireen oo ay kaga qaadi jireen lacaga baada marka ay halkaasi ku safrayaan. Haatan ciidamadu waxa ay deegaanadaasi kusoo dabaaleen amni iyo weliba nabadgelyo, maadaama ciidanku ay ku guuleysteen in kooxihii halkaasi ku dhumaalaysanayay gebi ahaanba laga ciribtiro. Si taa lamida, gobolada Baay iyo Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda dardar xoogan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay ka fulinayaan, kuwaasi oo loogu hortegayo kooxaha dhagarqabayaasha ee dhibaatada u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Si taa lamida, dhinaca gobolka Gedo waxa ayna ka socda dhaqaaq xoogan oo ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay haatan ku sugan yihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo ka tirsan, halkaasi oo ciidanku ay ugu diyaar garoobayaan inay sidoo kale isu furaan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmooyinka muhiimka u ah, maadaama isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhu ay kala xiriyeen meelo qaar oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo oo kooxaha argixisadu halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan. Sidoo kale ciidamada ku sugan dhinaca degmada Beled Xaawo ee xadkala leh Soomaaliya iyo Kenya waxa ay iyana wadaan dhaqaaq xoogan oo ay ku ciribtirayaan kooxaha argixisada, si guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo ku yaala ay noqdaan kuwo markaasi laga ciribtiray kooxaha dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Si taa lamida, waxaa iyana ka socota diyaargarow xoogan oo bulshada ay ugu soo dhaweynayaan degmada Doolow, oo bulshada halkaasi ku dhaqan ay aada ugu riyaaqayaan inay soo gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markii hore deegaanadaasi ka howlgeli jiray. Haatan waxaa lagu soo waramayaa in maamulkii hore halkaasi ka arrimi jiray ay muddo toddobaada ka maqan yihiin oo dhinaca Itoobiya ay aadeen. Hase yeeshee ciidanka waxa ay dadaal xoogan ugu jiraan in halkaasi ay ka fuliyaan howlgallo kala duwan oo guud ahaan degmooyinkaasi gacanta dowladda loo soo geli lahaa, ismarkaana looga saari lahaa kooxaha argixisada ee inta badan ku dhumaalaysanaya qeybo kamid a degmooyinka gobolka Gedo, si loo helo isu socodka degmooyinka Baardheere, Luuq, Doolow, Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Garbahaarey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Haatan ciidanku waxay halkaasi u joogaan howlgallo kala duwan oo ay ka fulinayaan deegaanadaasi. Horey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u guuleystay inay isu furaan wadada isu dhexeysa ama wadada dheer ee Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, halkaasi oo ciidamadu ay ku guuleysteen muddo 14 sana kadib in lasu furo wadadaasi, oo ciidanku ay ku guuleysteen inay noqdaan deegaanadaasi meel haatan ka caagan kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamadu dhinaca Bakool markii la eegana.
Waxay sameeyeen howlgalle markaasi aada u xoogan, inkastoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kormeero kala duwan ku bixiyey degmooyin ay ka mid yihiin Waajid iyo Xudur oo ka tirsan dhinaca gobolka Bakool. Halkaasi ciidamadii uu kula kulmay waxa uu ku baraarujiyey in ay dhiigooda u huraan difaaca qarannimada Soomaaliya, ismarkaana ay ka dhabeeyaan dhaartii ay u dhaarteen inay difaacayaan wadankooda, ismarkaana ay ka difaacayaan cadow kasta oo kusoo duula guud ahaan wadankeena Soomaaliya. Sidoo kale taliyuhu dhowaan waxa uu socdaal ku tagay dhinaca degmada Waajid. Waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guuta sagaalaad oo ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan markii loo eego magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo sidoo kale magaalada Waajid ay ku sugan yihiin. Halkaasi markii uu la hadlayay waxa uu ku baraarujiyey inay laga maarmaan tahay in ciidamadu ay iskaashadaan, ismarkaana sidoo kale la xoojin doono oo ciidamo kale oo dheeraad ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo gaari doonaan dhinaca degmada Waajid. Haatan dhinaca Xudur waxaa ku sugan ciidamo aad fara badan oo isugu jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwo kale oo dhibow ah oo tababar u socda, kuwaasi oo la filayo in dhowaan tababarkooda loo soo gabagabeeyey, ismarkaana ay qayb ka noqdaan dhiig cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi ka howlgelaya, ismarkaana ka hortagaya dhibaatooyinka kooxaha argixisada ay ka wadaan qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Guud ahaan dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in dalkeena laga ciribtiro kooxaha argixisada, maadaama ay socdaan mashaariic kala duwan oo horumarineed oo dadka bulshada Soomaaliyeed wax lagu qabanayo. Haddii ahaa leed sidoo kale mashaariicda ay ka mid tahay qodista ceelka shidaalka ee laga qodayo xeebaha Mareeg ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo sidoo kale la filayo in mashaariic kala duwan laga hirgeliyo oo ay ka mid tahay warshadii sifeynta batroolka halkaasi sidoo kale laga sameyn doono. Waxaana inta badan ay laga maarmaan tahay ama qasab noqon doona in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoojiyaan howlgalladooda ay amniga ku sugayaan, maadaama ay haatan lagu guuleystay in si aada loo qalabeeyo. Ciidamada haatan waxay leeyihiin qalab aada u fara badan oo dhinaca difaaca cirka ah iyo weliba qalab kale oo ay ku howlgalaan, markaana ay kaga hortegi karaan cid kasta oo kusoo hajuunta guud ahaan wadankeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana socota dadaalo kala duwan oo ku aadan in dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe dowladda Turkiga ay ka hirgelinayso xarun markaasi dayax gacmeed halkaasi ka dhisato. Sidoo kale halkaasi waxaa ka socda galaangal kala duwan oo ciidamadu halkaasi ay ka fulinayaan howlgallo amni xaqiijina si loo hubiyo ammaanka deegaanada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka marka aan usoo laabano ee ku sugan dhinaca Waajid, markii uu la hadlayay ciidanka xoogga ee halkaasi jooga, waxa uu kala sheegay in ciidamada lagu soo dari doono ciidamo kaleo dheeraada, dowladduna ay mas-uuliyad ka saaran tahay qalabeynta ciidankaasi halkaasi ku sugan, markaana gacan weyn ay ka geysanayso in la qalabeeyo ciidamadaasi si ay u guuleystaan in gobolka Bakool oo in ka badan 15 sana deegaanadaasi aan iska kala gudbeynin oo diyaarad mooye aysan wax kale dadka lagu gaarsii karin in lagu guuleysto in la furo. Haddii ahaa lahayd dhinaca Ceel Berde iyo weliba degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo 90 kilomitr isu jira oo laga maarmaan ay tahay in halkaasi lasu furo. Sidoo kale degmada Qurac Joome ilaa iyo degmada Xudur oo iyana 90 kilomitr isu jirta laga maarmaan ay tahay in halkaasi lasu furo. Waajid sidoo kale deegaano kale ay ku xiran yihiin. Marka ciidanku waxa uu ku booriyey in ay ka go-an tahay dowladdu sidii ciidamadaasi loo qalabee lahaa, daryeelkooda iyo kawarqabkoodana ay dowladda mas-uuliyad ka saaran tahay, balse iyagu looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan waajibaadkii loo egmaday ee ahaa in guud ahaan halkaasi ay ka ciribtiraan kooxaha argixisada. Taliyaha waxyaabaha kale uu kala hadlay waxaa ka mid ahayd in ciidamada guuta sagaalaadka ay yihiin ciidamo markaasi inta badan hore u guuleystay in muddo ka badan 12 sana ay iska caabiyaan cadowga argixisada Al-Shabaab oo dhowr jeer isku dayay in ay soo hajuumaan oo weerar kala duwan kusoo qaadaan degmada Waajid ee gobolka Bakool ka tirsan. Waxaana uu sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ka go-an tahay dowladdu in la xoojiyo howlgalladaasi, ismarkaana mar kale dib loo bilaabo howlgalkii lagu ciribtiri lahaa kooxaha argixisada ah, maadaama dalkeena haatan waxyaabo kala duwan oo horumara uu ku tallaabsanayo, loona baahan yahay in guud ahaan ammaanka dalkeena ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu qalabeysan, tababaro kala duwanna ka hela dowladaha ay saaxiibada la tahay dowladda Soomaaliya, oo ay ugu horeyso dowladda Turkiga oo Soomaaliya kala hore ay kala sixdeen heshiis dhanka difaaca ah. Taasina waxay suurgelisay in qalab aad fara badan dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo oo ay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka, sidoo kale qalabka kale ee difaaca cirka ah iyo hub kale oo aad fara badan oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlgalaan, kuwaasi oo haatanba Markii ay soo bandhigeen munaasabadii lagu qabtay magaalada Muqdisho 12-ka Abriil ee ku aadaneed sanad guuridii 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa si aada u anfariiray wadamada caalamka oo mar kale riyaaqay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo laabteen hanaankii lagu yaqiinay, ismarkaana ay yihiin libaaxyada Geeska Afrika. Haatan mar kale waxaa qorshuhu yahay in ammaanka guud ee dalkeena Soomaaliya ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, si guud ahaan dalkeena u noqdo mid amni iyo horumar ku tallaabsada. Waa kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya, ismarkaana baraarujinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan dhinaca degmada Waajid iyo guud ahaan deegaanada kale uu socdaalka ku tegay, oo ay ka mid ahayd degmooyinka Bardaale ee gobolka Baay ka tirsan, sidoo kale Xudur oo uu tegay oo ka tirsan dhinaca gobolka Bakool, ismarkaana ah xarunta gobolka Bakool. Halkaasi ujeedada u tagana ay tahay in ciidamadu uu ugu bishaareeyo in dowladdu markastahay ay ka warqabto, ayna diyaar ula tahay in lasii xoojiyo dhinaca tababarada iyo ciidamo dheeraada lagu soo daro, si ay kaalin weyn uga qaataan sugidda amniga guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa dabcan ururka 95aad ee guutada sagaalaad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waa dabcan waxaa u malaynaa 2014-kii ilaa hadda taliya xoog ma imaanina Allah. Taliya xoogna idinkama maqnayn ine mar kasta waa la qorsheynaya inuu taliyo idin imaado. Maanta anay fursad ii noqoto inaan idin imaado. Waxaana rajeynaya insha Allah markii ugu dambeysay inaynan noqoninoo marka ugu horreysa bis ay noqoto hadduu Ilaah idmo insha Allah waa soo noqnoqon doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo shaqada aa qaranka u haysaan, idinkaga mahadceliyo shaqada aa bulshada Soomaaliyeed ee deegaankan dega aa u haysaan. Waxaan u malaynaa 12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. Laakiin ninkii shahiiday ugu yaraan maanta wuxuu ku faraxsan yahay wixii shalay uu ku dagaalamayay ee xaqa ahay weli in saaxiibadiis ay ku dagaalamayaan. Bulshadii uu rabiyey inay nabadgelyo joogto weli inay nabadgelyo joogaan, oo maantadan aan joogno 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayaan inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waa. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen say idin soo xoojiyaan. Nimankaasna waa idin soo xoojin doonaan. Saa rajaynaynana in kalena waa laydinku soo dara hadduu Ilaah idmo. Intaas markay dhacdo waxaa la rabaa marka inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa, soo maan? Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilaah idmo insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihin soomaan? Nimankan khawaariijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sana ay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow, 20-kan sanay ummaddan dhibaayeen haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maaganaa inay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Adduunyadii ka reebeen, magacii adduunyada ay ku lahayd ay ka dileen. Dadka Soomaaliyeed dad nabad lagu yaqaano, dad karti lagu yaqaano, adduunyada waxay ka gadeen sawir ah in ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad dadqalate ah oo dadka qarxiyo, dadka dilo.
Haddana diintii suubaneed ee Nebi Moxamed sal Allahu alay wasalamna loogu soo dhiibay inay ka been sheegaan. Diinta Islaamka adduunyada markay arkayso, nin waxay arkayaan dhahayo muslina ahay, waa jihaada, ee haddana suuqa inta taga dad qarxinayo. Nin dhahaayo diintaa u jihaada ee masaajid inta gal qof ku dhex dilayo. Sawirkaasay adduunyada nooga bixin waxay dhowaan Soomaalida saan waa diintooda. Xataa wixii inta ka dambeeyo inaan usii dulqaadana ma ahan, tabar badanna ma lahan. Insha Allah waxaana laga rabaa oo idinka aa la rabaa deegaanadan inaa hormuud u noqotiin nimankan sidii deegaanadan looga xoreyn lahaa. Maanta waxaa laga yaabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadka deegaanadan tuulooyinkan hadda fogfog ku nool dhibaatay ku jiraan, soomaan? Xoolo ma ku dhaqan karaan, oo xoolaha haddii la arko neefka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badana waxaa laleeyahay keen, Islaamka u baahnay, soomaan? Beer ma falan karaan. Adinkaa ka warhayo dee reerihii iyo qaraabadii aba meesha jirtaba. Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno sidii aan uga nadiifin lahaynay ee culayskaas uga dulqaadi lahaynay ee degmada Waajid say xor u tahay oo ay nabadgelyo u tahay oo aynan dadkan maanta aynan dareemaynin culays Shabaab ama culays argagixiso. Waxaa la rabaa tuulooyinka iyo deegaanada fogfogna inaan sidaas ka dhigno hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Annagana ka talis ahaan, hadduu Ilaahay idmo, wax allaala iyo wixii loo baahan yahay, hadduu yahay hub, hadduu yahay tuute, hadduu yahay darajo, wixii o dhan waa keenayna hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajaynaynaa, insha Allah, inaa howlahaas soo socdo aa u diyaar garowdiin. Waa ku faraxsanaya maanta mar kalena idin soo hor istaago. Waa ku faraxsanaya inaan inii imaado, waana soo noqnoqon doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Ma noqon doonto markay ugu dambeysay aan Waajid imaado, ma noqon doonto hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Marka dambe oo aa imaado, waxaan rabaa markaa inta imaado 100 kilomitir wadda in ay marsiisiin aan rabaa oo aan lug ku mar. Hadda diyaaradaan ku imaadee, soomaan? Saasaa noo ballan, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mar kale iyo mar kale waa ku faraxsanahay. Ilaahay idin xafido, Ilaahay idin ilaaliyo, Ilaahay idin guuleeyo, insha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, guuliyo gownimo, insha Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sareye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la hadlayay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Taliyuhu waxa uu u bishaareeyey ciidankaasi in looga baahan yahay inay sii xoojiyaan howlgallada kala duwan ee lagu ciribtiraya kooxaha argixisada Al-Shabaab. Intaan mid kale mid ku kulmeyno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Fadlan haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada, qaybta hoose ee faaladana fariintaada noogu reeb. Waa muhiim inaan dhiirigelino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee u taagan har iyo habeenba in ay dalkeena kusoo dabaalaan amni iyo horumar intuba.